Maanta oo ah maalin Khamiis ah, bishuna ay tahay 30-ka bisha saddexaad 2023-da, waxaan soo gaarnay Baardheere, gaar ahaan meeshii ay dadka ku dhammaadeen maalintii koowaad. Sagaal qofood baa halkaas ku dhimatay oo dhallinyaro u badan. Waana maalintii bisha 21-da ay ahayd oo ay Talaado soo gelaysay, habeenkii maalinka Isniinta Talaado soo gelaysay. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Waa togga halkaas saasuu togga u maraayey, waana khasaarihii ugu ballaarnaa taqriiban Baardheere. Markii labaadna maalinkii Ramadaan kow ahaa oo 23-ka ahayd oo 24-ka soo gelaysay, habeenka Jimcadana waxaa dhulkiibaa waa tii fatahaadda dhacday oo roobkii da'ayey faraha badnaa uu keenay in dhulkii roobka uu galo. Suuqii hadda aad noogu dhow, waxaa kusii xigay baqaaradii magaaladii dhinacan Kurmaan, waa xaafad dhan baa jirta, biyaha aad bay u galeen. Runtii khasaaraha weyn markuu samaysmay waaye. Dadka dhintayne markaasi waxay ahaayeen toddobo, waxay isku yihiin marka 16 bay isku ahaayeen, toddoba lagu daray sagaal. Ilaahay ha u naxariisto. Marka hadda waxaan u imaanay annagoo ah mu'asasada Alraxma foundationka ka shaqaynayey samafalka iyo horumarinta iyo tacliinta. Waxaan u imaanay halkan nadaafaddii ayaa wadeen tiimkii Alraxma ee Baardheere. Ayaga ayaa marka kormeerkooda iyo inaan soo aragno khasaaraha magaalada aan fiirino haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dhallinyaradii ka shaqaynaysay iyo wakiilkii Alraxma Sheekh Cabdiqaadir waa kuwana. Marka dhammaan dadka daawanaya waxaan ka rabnaa marka hore inay soo duceeyaan dhibkaan Ilaahay subxana wa taala ka dulqaado. Marka labaad tabarucaad iyo caawin iyo dhibkaani in isgarabsaday u baahan yahay. Marka dhallinyarada shaqada qabanaysay iyo wakiilka iyo ayaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
Allah tabaaraka wa tacaala baa mahad iska leh nagu soo kulmiyey makaankan. Waxaan u mahad celinaynaa marka labaad mu'asasada Alraxma oo maalinka lixaad ka wada magaalada Baardheere nadiifin iyo howlgal aad iyo aad u muhiimsan oon dhihi karna weliba gurmadkii koowaad ee magaalada Baardheere waxaa ku sameeyey mu'asasada Arraxma. Ilaahay waxaan leenahay ha barakeeyo ayaga iyo inta samafalka ku gacansiinhayaba, muraadkooda Allaha sahlo, Allaha walwal tiro. Dhallinyarada reer Baardheere, gaar ahaan gruubka kambaniga Jubba, aad bay u mahadsan yihiin haddana laga joogaan raggan saaxiibaday ah oo sheekha garabkiisa taagan. Intaa kadib waxaan baaq u diraynaa dhammaan muslimiinta guud ahaan in maarata Baardheere maanta loo soo gurmado. Baardheere waxaa waxyaalo soo gaartay ganacsatadii, hadday naf ahayd iyo hadday maal ahayd. Haddana waxay soo gaartay dadkii deegaanka ahaa. Waxaa ka dhacay barakac aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Baardheere dhibaatada soo gaartay waxaa la dhihi karaa naf iyo maal iyo makaan midna ma kala harin. Gurmadka koowaad oo na soo gaarayna maanta waa mu'asasada iyo intii ayada matalayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa marka arrintaas in la garab siiyo adduunka muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, meel alla meel ay ku sugan yihiin, dalka iyo daakhilkiisa iyo khaarijkiisaba, in maanta Baardheere loo soo gurmado oo la garab istaago. Intii hore oo gurmadka samaysayna waa uga mahad celinaynaa, oo ay ka mid tahay degmada Luuq iyo dadka qurba joogta ah oo mu'asasada Arraxma ee tiimkooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. ثانيا waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Alraxma, anigoo ku hadlaya afka kambaniga Juba Waste Management oo ka shaqeeyaynay nadaafadda. Inta hore abaarta ay jirtay, dadka abaar baa haysay, waan isaga shaqeeyaynay si volunteer ah. Haddana musiibada ayaa ku habsatay. Markii musiibada ka habsatay, culayska aad buu u sibatay. Wax dhaqaalo lagu dhaqaaqo iyo gaari dhaqaaqa iyadoo la la'yahay iyo wax kuu shaqaynayo intaba iyadoo la waayey, mu'asasada Arraxma wakiilka degmada Baardheere Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Xasan Xaashi ayaa noo yimid. Gurmudka koowaadna asaga ayaa noo keenay. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo asaga iyo tiimkiisa mu'asasada Arraxma. Hawl aan caadi ahayn oo aad iyo aad u culus oo qof bini aadam ah dhib ay ku tahay inuu qabto ay qabteen, fulinteedana annagaa iska lahayn. Ilaahay ayaa ku mahadsan awalan. Thaaniyan waxaa ku mahadsan mu'asasada Arraxma. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa tiimkaas. Waana tiimka ugu horreeyey oo qaybtii lixaad kaleeda ugu fiicneyd oo ugu muhiimsanaadna ka qaatay degmada Baardheere sidaan dhihi karno. Waxaan leenahay dee mu'asasada aad ayay uga ammaanayeen arrintaas, waana soo dhaweynaa insha Allahu kariim. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka sii ayagana.
Ku daraysaa?